Istaraatiijiyada ee ay leedahay Badweynta Hindiya iyo Badda Cas iyo Geeska Africa oo isku wada xidhan, oo ururkan oo ah urur caalami ah oo aan regional ahayn, oo waajibaad caalamiya ay soo siiyeen ururada argagixisada ah ee caalamiga ah ee adduunka meelo badan ka jira. Ururkani markaa maadaama uu waajibaadkiisu ahaa inuu ka howlgalo Geeska Africa oo ay ka kooban yihiin dowlado kala duwan, including Somalia, including Ethiopia iyo Kenya, ilaa Tanzania, Uganda, ilaa iyo Jabuuti. Yacni howlgalka ururkan waajibaadkiisa guud waa kaas. Dhinaca kalena waxay parallel la yihiin ururada argagixisada ah ee waqooyiga Africa ka jira ama ka jira West Africa ilaa Central Africa ka howlgala, oo ay xidhiidh wada leeyihiin, waajibaadkuna uu ka wada dhexeeyo. Ururkani markaa maadaama uu caalami yahay, wuxuu doonayaa inay qoladan argagixisadihii saamayn ku yeelato Badweynta Hindiya iyo Badda Cas iyo saddexda jid ee mara ama main streetska ee Malqa Street oo Pacifica ku dhaca, iyo Mozambique Strait oo Atlanticada ku dhaca, iyo Bab el-Mandeb Strait oo Suez Canalka ilaa Mediterraneanka ku dhaca, si ay saamayn ugu yeeshaan ganacsiga adduunka iyo dhaqaalaha isu gudbaya ee Africa ee adduunka oo dhan. Sidaa daraaddeed, maadaama qaybtan ay tahay qayb muhiim ah Geeska Africa, Al-Shabaab oo urur argagixiso oo caalami ah ilaa xad wuxuu ku guulaystay waajibaadkiisii looga soo xil saaray hordhaca guud ee ah inay marka hore Soomaaliya, oo markaa hore lagu tilmaami jiray a failed state, hadda laakiin ee state jira ah, inay marka hore halkaa gacanta ku dhigaan, siyaasiyan ugu dhigaan, dhaqaalo ugu dhigaan, kadibna ay noqdaan saldhigga ay ka duulayaan ee dowladaha kale ee Geeska Africa ay u galaan. Intii hore dowladaha xagga sub-Saxaaraha ka xiga Soomaaliya ama dowladaha East Africa la yidhaahdo, Kenya ugu soo horeyso ilaa Tanzania iyo Uganda, ayay doonayeen inay ilaa iyo wakti hore ku sameeyaan faragelin siyaasadeed oo amni darre ay ka samaynayaan. Sidoodabana waxay target garaynayaan meelaha mujtamacyada ku nooli ay yihiin mujtamac kala diino kala duwan haysta. Xagga Itoobiya aanu imaado, Itoobiya waxay ula muuqataa inay ku nool yihiin mujtamac aad u ballaadhan oo diino kala duwan haysta, oo kala dhaqana, oo kala caadooyina, oo kala luqooyina, oo haddana regional states u yaalla, oo iyaga dhexdooda waktigan xaalado xasarado iyo dagaalo siyaasadeed dhexdooda ka aloosan yihiin, laga soo bilaabo waqooyiga Africa, waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigray ilaa lagu imanayo ilaa iyo deegaanka Soomaalida lagu imanayo ama xuduudka Kenya lagu tegayo. Waxaa u muuqata markaa inay Itoobiya dhex galaan. Sababta Itoobiya loo dhex galaya waxa weeye, Itoobiya waa meel diino badani ku nool yihiin, diinta Islaamkuna ay xoog ku leedahay, waayahan dambena ay aad u soo kacayso, dadka Islaamka ku soo ay soo gelaya ay fara badan yihiin. Addis Ababa Islaamku xoog ku leeyahay, Canfarta uu ku leeyahay, Oromada uu ku leeyahay, Soomaalida uu ku leeyahay, ilaa gobollada kale ee Itoobiya qaar badan oo ka mid ah, xataa gobolka Amxaaradana dhaho uu awood badan ku leeyahay Islaamku. Marka waxa u muuqata inay dhex galaan dhulka isaga, dad Islaamiyiina bay soo ursanayaan, indoctrination bay ku samaynayaan, mabaadi'da guud ee argagixisada Islaamka ayaa laga dhaadhicinayaa, waana kuwa maalinta dhoweyto ku soo dagaalgeliyey. Oo waxaad ka garanaysaa xoogagii maalintii dhoweytay iyo maleeshiyadii ay soo howlgeliyeen, kuwii la qabtay iyo kuwa dhintay badankoodu aagga gobolka Bakool ku aadan ee ceelka ee Ceel Berde ilaa iyo Yeed inta u dhaxaysa howlgalladii ay ka sameeyeen ee gudaha gobolka Afdheer ay ugu soo dhaadhaceen ee ilaa iyo Huluul iyo Ceelkari area ay ku yimaadeen, ujeeddadoodu waxay ahayd inay kor uga gudbaan oo ay galaan buuraha sare ee gobolka Baali ee isku xidha gobolka Soomaalida iyo gobolka Oromada, oo ah dad caatifiyiin Islaamka u ah, oo iyaga oon dadku diinta aad u aqoon hadday maanta u yimaadaan qolele halgan Islaamaan gelaynaa, laga yaabay inay aad ugu dhega nugul yihiin. Dhinka caana haddaad aragto meeshay doonayaan inay ka soo galaan Booranta isku sideedaba Mooyaala laga soo bilaabo, waa Booran, waa Guji, waa Caruso, ilaa gobolka Hararge iyo dee dhulkan Hereriyiinta la yidhaahdo ee magaalada Harar madaxda u tahay ilaa Canfarta lagu gudbayo. Xuduudka guud ee Soomaalida iyo Canfa iyo Tigir Oromada u dhexeeya waa ilaa 1300, 1400 oo kilomitir oo dad Islaam iyo xidhiir ay wada leeyihiin. Sidaa daraaddeed mandate-ka Al-Shabaab ee caalamiga ah ee ay fulinayaan, ee ay ka fulinayaan dolalka Geeska Afrika ku yaalla dhammaantoodba, Soomaaliya laga soo bilaabo, Kenyana lagu xigsiiyo, oo ay hadda u muuqato inay laba meelood ku guulaysteen. Soomaaliyana way ku guulaysteen oo hadda Al-Shabaab saamayn badan bay ku leedahay, maamulkay ku leedahay, hay'adahay ku leedahay, deegaanay degaan oo dee deegaanadan laga bilaabo markaad gobolka Shabeellada Hoose tagto iyo ilaa gobolka aad ka imaanayso gobolka Bakool, korna aad ilaa iyo Saakow iyo Bu'aale iyo Dujume iyo Kunturwaaray hoos ugu soo dhacdhacayso, ama aad Jilib iyo Jamaame iyo aaggaa ka gelayso ilaa xeebta aad ka soconayso, kadibna ilaa xeebaha ilaa iyo Xara Dheere aad ku tegayso, dee meelo badan iyo gobolka Galguduudba ama Galmudug State saamayn badan bay ku leeyihiin, ilaa iyo buuraha ay galeen iyo Boosaaso iyo xeebaha ay fadhiisteen iyo ilaa buuraha Galgala. Intaasoo dhan ujeedadoodu waxa weeyaan aagga Soomaaliya waan ku guulaysanay, Kenyana markaanu doonana waanu gallaa, markaan doonana waanu ka soo baxnaa, falkaan doonana waan ka fulinaa, waanan ka soo noqonnaa. Sidaa markana hadda waxay noqdeen in la yidhaahdo maadaama Itoobiya guud ahaanba khalkhal siyaasadeed haysto oo nabadgelyo darro meelaha qaarkood ay ka taagan tahay, maantana waa maalintii ugu fiicnayd oo Itoobiya la geli lahaa. Sidaa daraad bay sanadkii u dambeysay oo dhan intii lagu jiray dagaalkii Tigreega iyaguna waxay ku jireen dagaalka ururinta xoogaga cusub ee lagula dagaalamayo Itoobiya dhexdeeda la gelinayo, iyagoo laga soo gelinayo aagaga socda. Maxay aagga Bakool u aadeen weeye su'aashu. Aagga Bakool waa dhumucda ugu dhow ee haddii laga galo, haddii kililka shanaad laga dhex baxo, muddo gaaban gudahood gobolka Baali, Gindhir iyo Goobe iyo Roobe iyo lagu tegi karo, ee ilaa ay Bareeti iyo Sallaxaad iyo Reyto lagu tegi karo, ee buuraha Baali lagu geli karo. Haddii ay markaas sidaas u arkaan, halkaasay u arkaan inay tahay meesha ugu dhow. Hadday Feerfeer ka soo galaan waxba way ku lugo'ayaan, waayo dhumucda guud ee Feerfeer ilaa ay ka imanayaan, ilaa ay Jigjigi iyo Baabili ka tegayaan, dee waa dhul dheer. Marka dhulka iyada ah waa arbushaad ama u hawlyarayn aagga Bakool sidii loo geli lahaa, inay farmaha kale oo dhanba ay soo isticmaalaan, iyagoo laga yaabo aagga Tuurdibi ilaa iyo deegaankaas Gaalkacyo ku beegan oo dhan, ilaa iyo Beer Dhagax Tuur, ilaa dhulkaasoo kale laga yaabo inay abaabula ka soo sameeyaan, ilaa iyo Dunkuqooq iyo Magacley iyo Dameere Joog iyo aagaasoo kale inay is yidhahdaan khalkhal siyaasad ka sameeya. Haddii kalena ilaa ay soo socdaan ay buuraha Qabna soo galaan, oo markaa buuraha Sariiraale ilaa iyo Feerfeer iyo meelahana soo galaan, intaana ay sameeyaan. Sababta ugu badan ee deegaanka loogu ordaya waxa weeye, sideedaba si aad u taqaanaan, deegaanka laga soo bilaabo Dunkuqooq, waxaan u jeedaa meesha Dunkuqooq ee meesha sevenka koonihiisa laga soo bilaabo ilaa aad ku tegeyso magaalada Beled Xaawo iyo Suufka iyo Mandheera, xuduudka halkaa ku yaalla waa xuduud dhibca ah oo maaha xuduud rasmi ah oo si thick line maaha, wax jeexan maaha. Marka laga yimaado saddex meeloodna sidii la doonaa looga geli karaa. Waa Feerfeer oo laba saldhig boolis iska soo horjeedaan, waa iyadoo waddadu dhex marto, iyo Doolow oo bridgeka uu ku yaallo. Sidaa daraaddeed maadaama lagu murmi karo xuduudkii halkan uu ku yaallaa iyo halkan uu ku yaallaa laga murmi karo, midna aan idin xusuusiyo, marka arrimaha xuduudada Itoobiya iyo Soomaaliya laga hadlayo, 1964 wadahadaladii Itoobiya ee Khartoum Agreement ee ciidamada lagu kala ridayay xuduudka, guddida farsamada ee xagga Soomaaliya sarreeye gaashaanle sare Maxamed Siyaad Barre oo waqtigaa gaashaanle saraa ayaa ka mas'uul ahaa. Laakiin marka dib loogu noqdo 1988kii dagaalkii la wada heshiiskii la galay, guddidii farsamada iyo negotiationkii main negotiatorkii Soomaaliya anigan uu ahaa hadda hadlaya, aniguna ahaa ninkii xuduudada yaqaanay ee geestiga Jabuutiya ilaa iyo Holada Unsi oo ku Beled Xaawo ku tala inta u dhaxaysa maray ee ciidamada kala raray according to Khartoum Agreement of 1964. Marka hadalkayga waxaan kaga soo baxaya ujeeddada Al-Shabaab ay ka leeyihiin inay maanta deegaanka Soomaalida soo weeraraan waa Itoobiyada guuda loo socdo, buuraha Oromiya oo la galo, Islaamka iyo gaalada iyo Kiristanka oo la isku diro, dagaal islaami iyo dagaal diini oo ay dhulka ka dhacaan, Itoobiya oo khalkhal siyaasadeed lagu sameeyo, Al-Shabaab oo mandatekeeda caalamigaha fulisa, khalkhalkana ay halkan ku ridaanna saamayn ku wada yeelato dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.